Qisa nololeedka Peter Tritton. Wuxuu ahaa arday dhiganayay jaamacadda Cardiff ee waddanka Ingiriiska sannadii 1995-tii, wuxuuna isla xilligaas bilaabay inuu maandooriyo ku iibsho jaamacadda dhexdeeda, isaga oo arrinkaas waday ilaa intii laga soo gaarayay sannadii 2000. Sannadkaas oo ay booliiska Ingiriisku ku qabteen isaga oo wata 5000 oo kiniini oo nooca maanka dooriye ah, waxayna u horseeday inuu xabsiga galo muddo 2 sano iyo dheeraad ah. Peter intaas kuma ekaan doonee, wuxuu ka ganacsiga maandooriyuhu kasii qaadan doonaa 10 sano oo kale, isaga oo geli doona xabsi ku yaala Latin America. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Labadii sano ee uu xabsiga waddankiisa ku jiray ayuu fursad wacan u helay inuu wax akhriyo, isaga oo maalin jariidad ka akhriyey siyaabaha maandooriyaha loogu duubi karo alaabaha ka samaysan balaastiga, sida teendhooyinka iyo boorsooyinka balaastiga ka samaysan. Arrinkani Peter wuxuu ku dhaliyey inuu dib ugu laabto ka ganacsiga maandooriyaha, weliba markaan inuu dalka dibaddiisa ka keeno. Haddii ogow, isaga daraaddiis ayuu xabsiga ugu jiraa. Waxaa la soo daayey sannadii 2000, isaga oo markaas xabsiga ku soo qaatay muddo 2 sano iyo bar ah. Markii uu muddo 6 bilood ah xabsiga bannaanka ka joogay, sannadii 2003 ayuu si deg deg ah ugu ambabaxay dalka Ecuador, halkaas oo uu rabay dabcan inuu maandooriye ka keensado, weliba inuu ku keeno qaabkii uu u go'aansaday markii uu xabsiga ku jiray, oo markaas ahaa qaab ku cusub oo ay adag tahay garoomada diyaaradaha in lagugu qabto. Waxaa loo tilmaamay nin u dhashay dalka Colombia oo markaas Ecuador isaguna ku noolaa, kana shaqayn jiray arrimaha Peter uu u yimid oo ah ka ganacsiga maandooriyaha. 2 beri markii uu halkaas joogay ayuu ninkaas la kulmay, iyaga oo horeyba ka galay shaqadii ay ku ballameen. Ninkii ayaa Peter tusay siyaabaha teendhooyinka loogu qarin karo maandooriyaha, iyadoo uu qofku iska dhigayo inuu yahay dalxiiso duurka raba inuu maalmo soo joogo. Peter waa sidii uu xabsiga kusoo akhriyeye, horey ayuu kaga qancay arrinkii, isaga oo weliba farxad ku darsaday, halka ay dadka qaar naxdin u tahay markii ay gelayaan arrimahan. Wuxuu 2 maalmood kadib ka soo baxay dalka Ecuador, isaga oo wata teendho qaadi karta 10 qof oo duuduuban, oo isla markaas uu ku dhex jiro maandooriye gaaraya dhowr kiilogaraam. Wuxuu si nabad ah kusoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalkaas, waa magaalada Quito, isaga oo soo gaaray magaalada London garoonka diyaaradaha ee weyn ee loo yaqaano Heathrow, oo uu iyadana si fudud uga soo gudbay garoonkaas. Peter tani waxay u ahayd guul uusan filanayn. Muddo kadib wuxuuba gaaray heer uu dad shaqaalaysiiyo, iyaga oo sidii si la mid ah u keeni jiray maandooriyaha. Wuxuu labadii biloodba keeni jiray laba teendho oo buuxa, kuwaas oo uu halkii marba ku soo qaadi jiray 2 ilaa 3 kiilogaraam oo maandooriye ah. Dabcan wax yar maaha. Wuxuu guri qaali ah ka kiraystay bartamaha London, isaga oo u beddelay meel lagu nadiifiyo maandooriyaha kadib markii laga keeno Ecuador, isaga oo shaqaalaysiiyey laba shaqaale oo arrimahaas ku takhasusay. Markii la soo gaaray sannadii 2005, wuxuu markaas ku jiray shaqadan 2 sano oo dhammaystiran oo uusan arag wax mushkilad ah, isaga oo ka sameeyey lacag fiican. Saaxiibtiis oo lagu magacaabo Niki waxba kale ma uusan wadaagin waxyaabaha uu ka shaqeeyo, iyada oo u haysatay inuu yahay nin waxyaabo sharci ah ka ganacsada, lacagna haysta. Isla sannadkaas, waa 2005 ayaa waxaa Peter soo wacay ninkii uu kasoo gadan jiray maandooriyaha oo joogay dalka Ecuador, isaga oo la soo wadaagay inay teendho u buuxdo diyaarna tahay oo loo baahan yahay inuu Peter soo raadiyo ama qof u soo diro. Peter isaga oo awoodo inuu dadkii u shaqayn jiray u diro ayuu markan isagu aaday, isaga oo ugu talagalay saaxiibtiisna inuu kaxeeyo dalxiis ahaan, maandooriyahana soo qaado markii ay soo laabtaan. Waxay ka wada degeen caasimadda dalkaas ee Quito, isaga oo si dhaqso ah u soo qaaday teendhadii maandooriyuhu ku jiray, halka uu keenay qolka hoteelkii ay markaas ka degeen isaga iyo saaxiibtiis. Wuxuu habeenkii u kaxeeyey casho, isagoo ugu talagalay inuu uga dhigo farxad aysan weligeed ilaawin, halka ay iyada u ahayd markii koowaad ee ay dalkeeda ka baxdo. Markii ay isla habeenkii hoteelkii ay degganaayeen kusoo laabteen ayaa waxaa si lama filaan ah dhan walba ugaga yimid askar meesha ku sugaysay, iyaga oo durba beerka dhulka loo dhigay, halka isla markiiba labadoodiiba la jeebeeyey, sidaasna loogu kaxeeyey saldhigga booliiska. Dabcan waxaa qolkooda laga helay 2 kiilogaraam oo maandooriye ah. Niki oo ah Peter saaxiibtiis wax dembi ah kuma leh, haddana sidaas oo ay tahay barkeeda ayay qaadan doontaa dembiga haddii aanay wax isbedelin. Waxaa labadoodiiba la dhigay laba qol oo iska soo horjeeda. Peter isaga oo ka hadlaya habeenkaas wuxuu leeyahay: "Waxaa si daran ii dhibayey codka oohinteeda, iyadoo ay iiga darnayd xiritaanka aniga la i xiray. Waxaas laakiin beerjileec ayaa la dhahaa.
markii ay xaaladan oo kale taagan tahay. 2 beri kadib waxaa labadoodiiba loo wareejiyey xabsi weyn oo isla magaalada Quito ku yaala, waa caasimadda dalkaasi, halka Niki la geeyey qaybta dumarka, Peterna lagu tuuray qaybta ragga. Xabsiga la geeyey Peter ayaa lagu magacaaba Garcia Moreno, isaga oo soo gelaya kaalinta afraad markii ay joogto xabsiyada ugu khatarsan ama ugu dhibta badan qaaradda Ameerikada Koonfureed. Hadda waa qaaradoo iska dhan. Isla maalintii koowaadba waxaa ku bilaabatay Peter in lagu qariibiyo xabsiga dhexdiisa, halka ay maxaabiista qaar ay ku garaacayaanba maalinta koowaad. Muddo yar kadib Peter wuxuu qirtay inuu dembiga oo dhan isagu qaadayo, halka Niki oo ahayd saaxiibtiis aysan wax dembi ah lahayn. Tani waxay sababtay in Niki 6 bilood kadib la fasaxo, halka Peter lagu xukumay 12 sano oo xabsiya. Dabcan waa muddo aan yarayn. Haddii muddadaasna aad xabsiga noocaas oo kale ah ku qaadanaysid, waxaad u baahan tahay lacag si aad u hesho ilaalo iyo weliba baahiyahaaga gaarka ah, halka xabsiga Garcia ayba wax walba lacag yihiin, xataa cunadii la rabay inay bilaash u ahaato maxaabiista lacag ayay ahayd. Dhanka kale, xabsiga dhexdiisa waxaa ka jiray laba kooxood oo burcad ah, kuwaas oo dhexdooda aad isu hayay, hubna ku haystay xabsiga dhexdiisa. Hadda maxaabiista ayaa hub isu haysta. Peter oo lacag aad ugu baahnaa, halka shaqo oo uu haystona ay tahay inuu maandooriyaha ka ganacsado, ayaa ku qasbanaa labadooda mid ka mid ah inuu la shaqaysto, waa labada kooxoode, si uu lacag uu isku maareeyo u helo. Waxaa loo geeyey hogaamiyaha mid ka mid ah labada kooxood, kaasoo lagu magacaabi jiray Gato, waxayna isku barteen Peter, iyaga oo u xilsaaray inuu maxaabiista Ecuador aan u dhalan oo xabsiga ku jira sidiisoo kale oo ajaanibta ah inuu maandooriyaha ka iibsho. Peter oo aad u fahamsanaa shaqadatan ayaa siyaabaha loo maareeyo si dhaqso ah kula qabsaday, isaga oo soo celiyey hababkii hore oo uu u shaqayn jiray, sababtoo ah ilaa iyo markii uu dhiganayay jaamacadda ayuu wax kan ku dhex jiray. Tani waxay u ahayd badbaado maadaama uu lacag ka helayay. Dhanka kale, si uu uga nabadgalo kooxda kale, wuxuu ku qasbanaa inuu dhexdhexaad iska dhigo inta uu ku dadaali karo. Haddii uusan midaas samayn lahaynna, waxaa haleeli lahaa wax uusan mahadin. Markii ay ka soo wareegtay 2 sano iyo bar, waxaa cirka isku shiishareeray dagaalka labada burcad ka dhexeeya, kaasoo gaaray figtii ugu sarreysay intii uu Peter xabsiga ku jiray. Gato oo ahaa hogaamiyaha kooxda uu Peter la shaqeeyo ayaa wuxuu aad u jeclaa cunnada Itaaliyaanka sida baastada iyo waxyaabaha la midka ah. Peter oo ah nin weji diyaarsanaya ayaa u samayn jiray baastadan. Maalin isaga oo baastadii saxan ugu wada ayuu Peter qolka Gato kusoo garaacay. Gato isla markiiba waa furay, waxaana madaxa lagala helay xabad, taasoo sababtay inuusan naftaba la dhicin. Waxaa si dhaqso ah goobtii uga bilowday dagaal aan waxba la iskula harin. Maxaabiis hub haysata maxaa ka filanaysaa? Peter oo meesha taagnaa ayaa naxdin kala cararay, iyaga oo ay waardiyayaashu si dhaqso ah u soo gaareen, sidaasna hawshu ay ku qabowday. Isaga oo la wareysanayo wuxuu leeyahay, waxaan u jeediyey waardiyayaasha oo jiidaya Gato, waa hogaamiyihii eh, wejigiisuna aad ayuu u cabsi badnaa maadaama ay xabaddu wejiga kaga dhacday. Maalintaas kadib Peter wuxuu go'aan ku gaaray inuusan gadin maandooriye dambe. Markaasna waxaa ka soo wareegtay 6 sano oo uu xabsiga ku jiray. Wuxuu dhiibtay codsi ah in la fasaxo, kaas oo ay dowladda Ecuador diiday, waxaana muuqata inuu 6 sano oo kale kusii qaadan doono xabsigan dhexdiisa. Waxaa ka soo xirmay albaabo badan intii uu ku mashquulsanaa maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa. Markii ay 9 sano ka soo wareegtay, waxaa sannadii 2014kii Peter loo soo tarxiilay Ingiriiska, halkaas oo ay ahayd inta ka dhiman muddadiisa xabsiga inuu ku dhammaysto. Wuxuuna 9 bilood ku qaatay xabsi ku yaala dalkiisa, halkaas oo ugu dambeyn laga sii daayey 2015kii bishii sideedaad. Waxaa ka khasaaray wakhti gaaraya 12 sano oo uu u dhexeeyey nolol xabsi iyo mid maandooriye ah, waana qayb weyn oo khasaare ah oo cimrigiisa soo gaartay, waana waxyaabaha ugu yaryar oo uu kugu sababi karo maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa ama isticmaalkiisa.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.